Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaad naga guddoontaan salaanta Islaamka. Salaanta Islaamka xaqaa kadib, walaalayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo bisha 22-ka Febraayo waa maalin ku suntan xasuuqii uu gumaysiga madow ee Etoobiya u geysan jiray ummadda Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeen. Xasuuqaas ayaa waxaa la isla gartay in 22-ka Febraayo sanad walba la xuso. Xusitaankaasi marka waxay tahay, waxaa jira xusitaan positive ah iyo xusitaan negative ah, oo markii guula la gaadho waxaa la yidhahdaa waa xus, dabaaldeg iyo fantasiya wax la yidhaahdaa. Xuska xasuuquna wuxuu noqonayaa waa iyada oo dhibaatooyinkii ummaddaa loo geystay in lagu baraarugo oo la xusuusto ay tahay, si maaragtay loo karaar qaato oo ummaddaasi ay Soomaalida ogaadeen, maadaama su-aasheedu mid gumaysi yahay, si ay maaragtay ay ajandayaal istiraatiijiyadeed ama ay boodhka uga jafto ay hore u socoto. Waxaan rabaa marka inaan soo gudbiyo. Kow waa marka koowaade, waxaa inagu filan oo keliya toon dhihi karaa waan ka xumahay. Waxaa ka xun oo kale dhammaan inta ila midka ah ee fikirka wanaagsan ee fikirka saliimka ah ku socoto oo dhan ayaa dhibaatooyinka noocaasa ka xun. Inta fikirka aan wanaagsanayn ku socota iyada waxba inagamaba gelinba. Marka waa kuwa dhibaatada gudunta u ah, daabka u ah weeyaan. Marka Allahi weyne subxaana wa tacaala kor ahaay ayaa waxaan ummadda oga baryahayaa inuu siiyo xorriyad taama oo ay dhibaatooyinkaa kaga soo kabsato, intooda nool iyo inta soo socota ee dhallinyaro ahee insha Allah la rabo inay maaragtay adduunyada ay la jaan qaadaan ee gumaysigu uu ka reebay. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo ogoobay arrinta maaragtay qofka hadduu garashada markii la sheegayo uusan waxaas u muuqanin, uusan aragtidaas lahayn, wuxuu la macno yahay ruuxaasi waxa uu ka indhala yahay weeyaan. Haddii uu qofkaasi uusan waxba maqlaynin oo haddii qof la gumaysto, haddaan ka soo qaadno xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen, haddaan soo qaadno wax la yidhaahdo taageerayaasha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya, haddaan soo qaadno hooyooyinka, haddaan soo qaadno agoontii jabhadda, haddaan dhammaantood waa inay dhegaystaan kuwa xaqa ku addimahaya, waa inay dhegaystaan dhacdooyinka, waa inay wax akhriyaan, waa inay wax bartaan. Marka qofka hadduusan marka uusan waxba dhegaysanayninna, waxaan dhihi karnaa wuu indhala, wuu dhagala yahay. Sidaa awgeed codkani waa very important ayaan isleeyahay. Wuxuu important macnihi waxa waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay, waxaa la yidhi xog la helaa, tala la helaa. Codkaygana waxaan ku soo koobayaa waxa la yidhaahdo adiga oo aan is ogeyn oo macnihii aan isgaranayn, markaad adiga aad ka mid noqotid xididada waraabiya gumaysiga, macnihii isma garanaysid, isma ogid, adigoon is ogeyn inaad gumaysigii u shaqaysid ayaa dhibaato ah. Waxaan saa u leeyahay, waxaa jiray halgamo qori isku dhiib ahaa oo kana ugu dambaysay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Hadda waa 40 sano. 7dii sane u dambaysay, laga soo bilaabo sannaddii 2018, waxa weye dhib baa ku dhacay ajandayaashii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya. Dhib baa ku dhacay. Wuxuu dhib ugu dhacay hadda Aan isxusuusinno, walaalayaal, si fiican ugu fiirsada halgankan xaqnimada uu yahay awgiis. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, sanadda labada bisha August 15-keeda daafaha adduunka oo dhan waxaa looga dabaaldegaa fantasiyaha aas-aasii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday oo adduunka dhan miidiyaha qabsada. Meesha waxaad ka garanaysaan halganka sidaas ah ee miisaanka intaa la eg gaadhay oo aan tusaalaha aan u soo qaatay ee makhraati madoonto tahay ayaa waxaan rabaa inaan in yar idinka tuso hoggaankii jabhadda ee 23-kii sane ee ugu dambaysay. 23-kaa sane markaan leeyahay, shirweynihii ugu dambaysay ee mandate-kii jabhadda 1998-da ahaa ee soo socday sanadii 2018, intaa hoggaankii mandate-ka hayay wuxuu ahaa hoggaan fursad ummadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday u haystay. Wuxuu noqday marka mid hoggaanka intiisii badnaa ay isku raaceen aragti ah in laba shay uu gumaysigu halgankii culays ku saaray. Waa option military oo walaalihii wada dhashay uu iska hor keenay, oo Liyu Boolis wax la yidhahda loo sameeyey, oo Soomaali siyaasaddeedii oo baalluhu ka qoyeenna dhammaan ay Soomaali meel kastoo joogtay culays soo saartay dhaqdhaqaaqi gobonimo doon ee Soomaaliya oo dhan ka jiray, lana soo dhiibay makastii, carruurtii, dumarkii iyo dhammaan wax alla wixii taageerayaasha ahaa iyo xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Arrinta noocaasa ee barnaamijkii military ahaa gumaysigu ajandayaashiisu way dhaqaaqeen. Dhanka kale, optionkii political issue ahaa ee qalinkii ku halgamayey ee ay hogaaminayeen hogaankii jabhadda ee xaruntiisuna Asmara ahaa, isagana waxay noqdeen intoodii badneyd. Waxaa dhici karta in badani fikir khalada ay isku raacaan in badani, waa wax dhici kara. Waxyaabaha suurtagalka ah waxay tahay, waxaa dhici karta marka qof wanaagsanaa, horey u wanaagsanaa, inuu xumaado, mid xumaana inuu wanaagsanaado. Kii horey u wanaagsanaa ee xumaaday waxaa la dhahaa khaatumadiisii baa xumaatay. Kii hore u xumaa ee wanaagsanaadayna waxaa la yidhi toobadiisii baa fiicnaatay. Waxaan ka wadaa marka aragti gaabnidaasi marka yaynaan kaba dhiginba inay dembiilayaal yihiin, balse waxaan aad iyo aad iyo aad codkan iga keenay inaan soo hadlo maantadan shalay xasuuqa ay ee la xusahayo ee lagu qabanahayo xarunta Jigjiga, kaba soo qaad ee magaalo madaxda u ah ismaamulka DDS. DDS kal hore qudida intay ka batay ayaa waxaa la sameeyey in calanka maamulkaas loo dabaaldego, oo calankaas asalkiisu ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ay lahayd, kaasoo la rabo in lagu barabixiyo maalin walbaba. Gumaysigu baalashii buu kaa qooyey markii aragtidaadii gaabatay ee hogaankii sanadii 2018 uu galay. Wuxuu bilaabay inuu dhaho waxaan samaynay xabad joojin. Wuxuu bilaabay inuu application u qorto inuu Etoobiya dastuurkiisa aqoonsado. Wuxuu bilaabay inuu astaamihii iyo astaantii jabhadda inuu wax ka bedelo oo uu la yimaado shimbir iyo qalin, meeshii qalin qori iyo qalin ahayd ee qa1 iyo qa2 ee ka midasnayd. Maalin walba waxbaa marka lagaa sii tirtirhayaa. Waxaa jirta marka gumaysiga wuxuu rabaa marka isaga oo qudida u kabanaya wakiilada gumaysiga iyo ismaamulka maanta DDS, waxaan dhihi karnaa waxay ku guulaysteen maalinka xasuuqa inay beesha caalamka tusiyaan wakaa Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xarunta maamulka DDS inay saxaafaddu madax bannaan tahay oo ay qowlka madax bannaanida Ama qofku xor u yahay inuu codkiisa dhiibto ayaa dhinaca beesha caalamka internationally waxay u aqoonsanayaan meeshaasi inay qowlku xor yahay, oo xubnihii gobonnimadoonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaa maanta Etoobiya dhexdeeda xasuuqii kaga dhawaaqaya. Waxaa tag loo siiyey oo la helaya aqoonsi ku helaya waa ismaamulka wakiilada gumaysiga iyo ajendayaasha gumaysiga iyo xisbiga PP ayaa ku helaya. Dhanka kale wuxuu yidhi ninkii doqonka ahaa ee intuu lumay lasoo helay, shaksigii doqonka ahaa wuxuu yidhi: "Maxaad iga soo helaysaan? Berriba waan habaabiya." Waxaan ka wadaa khudbaddan kooxdani khudbaynayso gumaysigu wuu qaybiyey, berrina waxaa khudbaynay garbihii kale ee qaybsamay ee iyaku gumaysigii u galay sii qaybsamay. Meesha iyada ana haddana gumaysiga ayaa wuxuu ku helayaa teg. Waxaa soo socda marka, waxaa yimid marka mar haddii uu gumaysigu ajandihiisii ugu dambaysay ee uu curiyey ay ahayd inay calan loo dabaaldegayo, waxaa soo socota inaan calan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay leedahay oo dambe uusan ka dhex dhaqdhaqaaqi doonin meeshaa. Waxaad moodaa marka in ay hoos u dhacday sanad guuradii 40aad oo lagaga hadlahayo, oo markaan maanta u ifinno halgankii gobonimo doonka, xubnihii lexjeclaawayaasha ahee halganka lexjeclaawada u ahaa oo maanta ah xisbi ka mida dowladda Etoobiya ayaa jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ku dambaysay. Sidaa awgeed waxaan doonayaa marka halgankii waxaad moodaa inuu kala go iyo uu qarka u saaran yahay. Meesha ayadaana aan dhihi karno halgankii wuxuu ku sii socdaa mugdi. Sidaa awgeed kuwan lagu dhawaaqayo ee la xusuusinahayo xasuuqyadii ummadda loo soo jeestay waxaa ka daran optionka diblomaasiga ah ee lagu sii xabaalahayo halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Marka codka waxaan u soo galay, waxaan rabaa inaan tooshka ku ifiyo halgankaasi intuusan marka kala gu'in, si xasuuqa maalinka xasuuqa ahee la xusuusinayo ummadda Soomaaliyeed ee gumaysiga madooba Etoobiya uu Soomaalida Ogaadaya ama Soomaali Galbeed ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya uu geystay, ee maanta intaasoo agoomood, intaasoo dhaawac, intaasoo dhibaato ay jirto, wuxuu ka soo afxidhahayaa ajendayaashii. Halkaas u fiirsada, waxaa laga soo afxidhahayaa aqoonsigoodii caalamanimo, oo waxaa la tusahayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya inay ka qanacday halgankii gobonimo doonka ah oo Etoobiya ka mid tahay, xubnahaasina ay yihiin madax sare oo dowladda Etoobiya ka mid ah. Xisbiganina wuxuu xor u yahay inuu wuxuu doono ku hadla. Xasuuqii EPRDF iyo TPLF geysatayna waa kuwan ay ifinahayaan. Meesha ayada ana waxaa billad ku helaya xisbiga PP iyo DDSI iyo dowladda Etoobiya ku helaysa. Meesha ajendagaasha iyo caalamiga ahaa oo maantadan kuwa xabsiyada ku jira, kuwa uu gumaysigu uu baada ka qaadahayo, ya kuwa uu xuquuqdoodii caalaminimo ama xuquuqdoodii Etoobiyaannimo aysan maanta haysanin, kuwa gebiyada intay ku dhacaan ilmaha yare 4 jirka iyo 4ta maalmood uu dhawaaqahayo godkii laga soo bixin waayo, kuwa biyaha dhanaan milixda la cabahaya ee aan biyo macaan helaynin. Halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee East Africa inta badani ay taageerayaasha sare ku haysteen, waxaad moodaa laga bilaabo maanta inay safaaradda Etoobiya active noqotay oo ay wakiilada gumaysiga xisbiga PP DDS loo dirahayo Nairobi iyo dibadaha oo ay shirar la soo gelayaan, oo maanta shalay u dambeysay Melbourne ee waddanka Australia waxaa dhoola tushayay oo calankii DDS saarahayay waa nidaamka DDS ee xisbiga PP. Sidaa awgeed waxaa aad iyo aad unaga xumahay xasuuqan maalinka la xusaya waxaa ka daran halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday oo god sii gelaya. Dhanka kale, gumaysigu laba ajanduu lahaa, mid diimeed iyo mid dhaqaale oo waddanka inuu qabsado ay tahay.
Plan A-na waxa waa in Soomaalida Ogaadeenya Soomaali Galbeed si toosa loo hanto. Plan B-na waa in Soomaali Weyn la qabsado. Sidaa awgeed waxaa cajiiba marka qaybintii uu ku qaybiyey ee firqooyinka kuu qaybiyey, Wahaabiyo, Suufiyiin, kuwa maaragtay booranahii mingiska tunta, ayaa waxaad moodaa in jaaliyadihii East Africana ay maanta taageerihii ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay sii hoos u sii socdo. Ayaa iyadana aan weeyaan waxa aan ka xumahay. Marka xasuuqa waxaa ka daran ajendagaashii halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta oo hoos u dhacay. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, intay goore goor tahay, xilligan xaadirka ah weli halgankii ma kala goyn. Waxaa lagama maarmaana inay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee nadiifta ihi ee halgankoodii boodhka ka jafaan, shirweynaha ay qabsadaan. Sidaa awgeed halgankan intuusan kala goyn waa inay tubtiisa saxdaha lagu soo celiyo. Waana wax muscaad waa suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.